Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta iyo qiimaha lahow, dhammaantiin waxaan idin leeyahay meel walbo aad joogtaan soo dhawaada, goor walbo iyo xili walba idin tahay. Qiso jeceel oo dhex martay nin imaam Soomaali ah, wiil uu dhalay iyo gabar aabbaheeda uu ahaa baadari. Waxaa magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka lagu soo bandhigay filim cusub oo laga sameeyey qiso jeceel oo dhex maray wiil Soomaali ah iyo gabar caddaan ah. Filimkan ayaa waxaa lagu magacaabaa ama loogu magacdaray First Person. Qisada filimkani ayaa ah mid laga eegayo xiriirka dhex mari kara laba qof oo kala diin ah, gaar ahaan Muslimiinta iyo qolada Masiixiyiinta. Sheekada ayaa waxaa laga jilay xiriir jeceel oo dhex martay wiil uu dhalay sheikh imaam ah oo ma masjid imaam ka ahaa oo asalkiisu yahay Soomaali iyo gabadh uu dhalay nin baadari ah. Toddoba ka mid ah jilaayaasha filimkani ayaa ah Soomaali, halka toddobada kalena ay yihiin dad caddaan ah. Filimkani ayaa sida ay sheegayeen soo saaristiisa waxaa looga gol leeyahay wacyigelinta isdhexgalka bulshada. Waxaa filimkani sameeyey oo soo saaray nin lagu magacaabo Eric Tretbar. Sida filimka ka muuqata, inkastoo oo ay dadku ku kala duwan yihiin diinta, dhaqanka iyo midabka, ayaa haddana waxyaabaha hadda dadka filimka jilaya waxay ay aaminsan yihiin in bini-aadamnimada waxyaabaha mideyn kara oo ka mid yahay jaceylka. Axmed Ismaaciil oo matalayay wiilka uu dhalay shiikha ayaa waxa uu sheegay in marka laga soo tago in dadka Mareykanka ku nool ay diin ahaan iyo dhaqan ahaan kala duwan yihiin, haddana ay bini-aadamnimada ka wada siman yihiin. Dadka Mareykanka isugu yimid in ay haystaan, ayuu yidhi, in laba duni ay ku kala nool yihiin, laakiin laba diin bay ha kala haystaane, dhaqan baa jira bini-aadamnimo oo dadku ay wadaagaan, ayuu yidhi Axmed oo markaasi ka hadlayay filimkani. Jilaayaasha filimka First Person ayaa waxa ay sheegeen in filimkani uu ka turjumayo jiilka cusub ee Mareykanka ku dhashay ama kuwa ku soo koray ee ku barbaaray Mareykanka gudihiisa. Faatixa Cabsiya oo filimka ku matalaysa hooyo ayaa sheegtay in marka muuqaalka iyo midabka qofka laga soo tago, haddana markii ay dadka wada sheekeysanayaan wax badan ay isbedeli karaan, ayay tiri, ama waxyaabo badan ay isbedelayaan. Waxaa jira jiil dhan oo waddankani ku koray iyagoo da'yarna yimid ama ku dhashay, had iyo jeerna guri iyo dadkii ay la dhasheen waxa uga badan dadka kale ee waddankani ku dhashay ee na nool yihiin, ayay tiri, oo ay la wadaagaan, ayay tiri Faatixa oo markaasi ka hadlaysay arrinta. Sida ay u arkaan dadkii daawaday filimkani, qaar ka mid ah dadkii daawaday filimkani First Person Plural ayaa waxa ay sheegayeen in uu yahay filimka dadka isu soo dhaweyn kara ama dadka isku soo jeedin kara. Cabdirasaaq Biixi oo ka mid ahaa dadka filimka daawaday ayaa sheegay in qoysaska wax walba oo ay aaminsan yihiin in midabkooda marka laga soo tago ay mar walbo isku mid yihiin, ayuu yiri. Filimku wuxu uu muujinayaa qoysku diintu raba ha haysto, midabku doonana ha ahaado, ama jinsiyaddu uu rabo ha ahaadee ama ha noqdee, qoysasku in ay isku mid yihiin. Weliba qoyska Islaamka ayaad moodeysaa in filimkani uu ku qurux badan yahay sida loo jilay, ayuu yiri mar uu ka hadlayay Marbiixi. Ma aha markii ugu horeysay oo dad ajaanibi ah iyo Soomaali isu jiro ay sameeyaan filim ka hadlaya Soomaalida. Isla qaar ka mid ah jilaayaasha filimka First Person ayaa waxa ay horey usoo jileen filim ka hadlayay burcadbadeedka Soomaalida. Gabagaba iyo gunaanad, waxaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad nagu cusub tahay oo aad videogan ka heshay, subscribe saara kanaalkan, like-tana noo saar. Haddii aad share garay kartidna inoo share garay, wax qasaba ma jiraan. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kan xigo insha Allah inagoo bashbash iyo baraara iyo caafimaad ayaan idiin rajeynayaa. Salaama.